Dhaqanka iyo suugaanta waa haybta ummadi leedahay. Waxa ay meel sare kaga jirtaa raaraaca taariikheed ee lagu aqoonsado dhulka iyo dadka. Qowmiyad kasta oo uunka kor saarani maanta waxa ay abu leedahay dhaqan iyo suugaan, kuwaasoo u ah baadisooc. Kala hidaysiga dhaqankaas ayaana ka dhiga bulshadaas inay waarto, yeelatana tagto la kala dugsado fac ka fac. Soomaalidu waxa ay gaar u leedahay ciyaar dhaqmeedyo sida heellada, wiglada, dhaantada, saylociga iyo walasakhada. Qaar kale oo badan ayaa jira. Dhammaan ciyaarahaas waxaa lagu soo bandhigaa badaha kala duwan ee maansada, waxaana horyaal u ah gabayga, geeraarka iyo buraanburka. Kaalimaha suugaaneed waxa ay ku socdaan meerisyo ku dhisan qodob iyo qaafiyad. Gabayga oo ah halmuceedka suugaanta Soomaalida ayaa ah boqorka afka Soomaaliga. Waa halka laga tix raaco erayada iyo kelmadaha Soomaaliga, waana bad ka ballaanan dhammaantood. In gabaygu hanaado waxaa halboolo waa rag Eebbe hibe iyo halabuur siiyey tirinta, curinta iyo falkinta gabayga. Deegaanada Soomaalidu way ku kala hodansanaayeen gabyaannimada, xilliyada kala duwan ayaana saamayn ku lahaa. Kaalin kasta oo gabyaagu waa uu ka gebiyi jiray nabadda, colaadda, jacaylka, tookha iyo faanka. Mar kalena waxa ay ka maansoon jireen gacanfurnaanta, deeqsinimada, bakhaylnimada. Si kastoo gabay loo tirsho, waxaan marnaba la gaarayn wakhtigii dahabiga ahaa ee soo maray reer Hawdka, balliga Buuhoodlana uu saldhigga u ahaa. Waa jiilkii Sayidka, Cali Aadan, Ismaaciil Mire, Salaan Carrabey, Qamaan Bulxan oo ay haldoor u ahaayeen.
Gegla weeye maadhan xaajadaad nagoo gegaysaane, wambeen gardaadaa halkaad nagoo guraarteene, garowka ama heelaye rabaanguulka sugaya.
Mar kale waxaa cirka geliyey Samatar Baxnaan, Cilmi Carab iyo aynigoodii. Muddo uu gaabis ahaa gabaygu, waxaa mar kala bilay masraxii murtida iyo madadaalada ee Xamar oo soo saaray Hadraawi, Gaariye, Siciid Saalax iyo jiilkii dahabiga ahaa.
Haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ilayn wax ma dhaatid geed.
Burburkii kadib waa tii uu qaranjab ku dhacay. Waxaa meesha ka baxday hal abuurkii iyo heensayntii gabayga, waxaana dadka dhagahooda ka baxay.
Hoyaalayey, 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 hoye.
Hadda Buuhoodle ayaa mar kale u istaagtay inay kor u qaaddo gabayga iyo suugaantaba.
Hoye.
Taariikhdan casriga ah markii koowaad ayaa lagu qabtay tartanka gabayada Buuhoodle. Dhallinyarada qaryaadada qurxisa ayaa u istaagay, waxayna balligii shaxda ku casumeen boqolaal dhallinyaro xiisaysa qoraalka iyo dhigaalka afka Soomaaliga. Waxaa loo qabtay tartan suugaaneedka gabayga, waxaana kala saaray oo raarta u fadhiyey afmaalka gabayga dhaadhiga ah Jaamac Kadiye, oo ay garbihiisa fadhiyeen Suusac iyo Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Daasanaag oo daasanaag amase soolidhanka Buuhoodle, oo daasanaag amase soolidhanka Buuhoodle, ubadka iyo ayniga dhexe iyo adhaxda waayeelka, inta gudaha joogtiyo wixii dibadaha aaday.
Muuqdheer Cambaro, Laanta Bari iyo Waayahedi Fanaad ayaa kaalinta lagu maamuuso qaabkii hablaha Soomaaliyeed loo ardaadhigi jiray ayaa laga faallooday. Waxaa dhanka kale la xusay taariikhdii darwiishkii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille iyo xertiisii. Waxaa laysla soo qaaday Cali Dhuux, Qamaan Bulxan, Salaan Carrabey iyo sooyaalkoodii. Diriirtii iyo nabad raadintii reer Hawdka ayaa dhigaala laga qoray. Madasha Buuhoodle oo lagu bilay cunto dhaqameedka Soomaalida ayaa kulminisay dhallinyaro hiigsanaysa haldoorradii hore. Sheekadii Qays iyo Leyla ama Cilmi iyo Hodan ayaa mar kale boos ku yeelatay. Abwaanka Dawlad ayaa gabay ammaana huwiyey gabadha uu caashaqa u qaaday ee Hooda Garaysa.
Sar inaan yaglenaan jeclahay sabiyo qoys weyne, siday adiga kula tahay jawaabtada waan sugiye. Inaad sawjadii noqotay iyo samir inaan qaato, labadaas balii kala sifeeyaan sawaab noqone.
Safar saacado qaatay kadib markii ay soo gaadhay Hoodo halkii uu abwaanku ugu gacan taagay ayay gaba jawaaba siisay.
Haddiise aan kala midnoon kala maqaam aadno oo midkeennaba canaan kuma lehe qadarku meeleeyo, mid gacalka wada dhowrto oo saba marshaysiisa, guri lagu mushaawiro, tolkuna farax la muusoodo, oo socod qof ku soo maraa uu ka mahad sheegto, martiduna ku soo hirato oo ehelka maamuusta, nin rageed mar waa kaabta ee gabadh ku muunaysa laga yeel macaa raaliyadu waa muftaax jannee. Anna inaan ducan kuu mutaxayaa inaad marwa haleeshaaye, ii soo mar faataxa inaan helo mas-uul fiican.
Silsilad u eg tii Cambare iyo Hurre ayaa mar kale iba furantay oo dhankaa iyo Hawd inooga timid wakhtigan.
Qaryaadada qurxisay ayaa munaasabadan si isxilqaana u qabatay. Shaqo dowladeed ayay garabka saarteen, waxayna uga soo dhalaaleen si milga leh. Sanadka dambe ayaa loo ballamay kulan kale oo xiise leh oo islala xidhiidha arrinta gabayada.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.